Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ahlu khayrka, meelaad joogtaanba khayr ku waara, nabad iyo caafimaad, bashbash iyo baraare. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Waxaan rabaa inaan maanta idiin soo gudbiyo daqiiqadahayga qiso yar oo xoogaa naxdin badan, una baahan tadkira iyo tawciyo iyo ka fogaansho. Waxaa dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle, Islaam naga dhigay oo na badbaadiyey, islaamnimada nagu badbaadisay. Waad ogtihiin Allah subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah wuxuuna farayaa inaan dhimanno annagoo islaama, dariiqaasna aan ku dhimanno. Waxaa dhacday qiso yaroo cajaa'ib badan. Qof muxsina oo ahlu khayra oo musalliya waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: aniga oo masjidka ku jira galab casarkiiya, bacdal casr markaan tukada iska ictikaafaya, ayaa waxaa ii yimid ilmo yar oo dhallinyara oo ilmeynaya. Markaas wuxuu igu yidhi: adeerow, gurigaygii qof baa sakaraada oo aada u dhibaataysan oo walaashay, adeerow kaala qur-aan kusoo akhri. Waxay wiilkii baan raacay, gurigii baan tegey. Gurigii waxaa jooga aabbihii. Waan salaamay, asalaamu calaykum raxmatullah. Kadibna wuxuu ii sheegay qolkaas inay ku jidho gabadhu, gabadh dhallinyaro ah oo runtii dhallinyarada meesha ugu fiicneed ah. Gurigii haddaan qolkii gabadha ugu galay, gabadhii waxaa saaran sakaraatulmowt. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wejigeeda waxaa ka muuqda geeri aada u dhib badan. Ninkii muxsinka ah oo ahlu khayrka ah, Ilaahay waa garansiiyey gabadhaa in xaaladeedu ay tahay xaalad adag. Wuxuu aada ugu dadaalay marka inuu u laqibo tawxiidka, u qora: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Markuu dhowr jeer ku celceshay, gabadhi waxay tihi: ma karo, carabkaygu ma karo tawxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah ma karo. Wuu ku celiyey, ma karo. Wuu ku celiyey, ma karo. Allahu akbar, Allahu akbar, dhowr jeer buu ku celiyey. Waa sakaraatulmowt. Waa markii la yidhi: man qaala man aakhira kalaamu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Man qaala aakhira kalaamu, qofkii ugu dambeeya kalimatu tawxiid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadu geeya. Gabadhii waa kari wey. Kadibna geeridii baa sidii ugu timi, gabadhii sidii bay ku dhimatay. Aabbaheed buu weydiiyey isagoo aada u argagaxsan. Wuxuu yidhi: walaalow, gabadha aan maanta o dhan kelimadda iga kari weyday tawxiidka ah aan u laqimay, maxaa ku dhacay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: laba arrimood gabadhan. Wuxuu yidhi: ma tukan jirin, salaad ma tukan jirin. Marka labaadna heesahay dhegaysan jirtay. Walaalayaalow, labadaas arrimood bay gabadhii tawxiid ku kari weyday, waxayna ku dhimatay iyadoo aan karayn oo kalimatu laa ilaaha ila Allah kari weyday. Allah subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay waa ballan qaaday dadka Ilaahay dariiqiisa ku toosnaada, dadka cibaadaysta, dadka heesaha aan dhegaysan, dadka amarka Alla qaato. Labada waa xaaraam. Salaadoo laga taga cadaab baa lagu mutaystaa, heestoo la dhegaysto khayr daraa lagu mutaystaa, qalbi nifaaq bay ku beertaa. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay cadaab ugu bishaaray dadka heesaha iyo qurunka shaqeyna. Nebiguna wuxuu sheegay ummad dulliya inay soo bixi doonto oo xalaashan doonta zinada iyo xariirta iyo macaazif aalaat lahwi heesaa ah. Waxaad arkaysaa marka, walaa Ilaahay waa ballan qaada qofkii Ilaahay ku xirnaada oo Ilaahay ku toosnaada inuu adduuni aakhira u badbaadinaya. Uu leeyahay: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Qofka Ilaahay la jira ma khasaarayo. Nabiga sal slam waxaa laga wariyaa: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka Ilaahay jeclaa inuu la kulmo oo khayr sameeya oo Ilaahay ku xirnaada, Ilahay wuu jeclaanaya. Markaas yaan saxaabadu: yaa Rasuula Allah, almowt kullanaa nakrahu lmowt, mowt miyaa ka sheekeynaysaa, waa karhaynaa? Isuu yidhi: maya, qofka mu'minkaa goortii geerida u timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka farxinaya bishaaraad iyo khayr, kaafirkana markaasuu dhibaato arkaya. Walaalayaalow, salaada oo lagu dadaalo, heesaha oo laga cararo, labaduba waxay keenaan xusnu lkhaatima. Labadaas oo la isticmaalana waxay keenaan su'u lkhaatima. Marka Ilaahay aan weydiisanno: allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima, Ilaahu khaatima nagu dil.
Qisaskaas waa qisas soo aroortay oo saxiixa. Xaqiiqadii adduunkana wax badan baa la arki. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaalana wax badan buu noo sheegi. Marka waxaan leeyahay nafteeda idinkaba, walaalayaal, oo salaadan aan ku dadaalno, heesaha dhegeyso aan ka caro. Dhallinyaradii maanta aad iyo aada ugu badatay heesaha. Heesuhu aad bay u khayr daran yihiin. Heesaha cadaab baa lagu mutaysanaya. Heesuhu waa shar wey, walaalayaal. Booska Qur-aankii gelayaan, waa masaamiru shayaatiin wey. Sala allahu, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, walaalayaal, kelmadeedaas: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum alalbaab. Ilahay inuu nagu waafajiyo khayrka iyo barwaaqada. Dadka aan khayrka dee qalbigooda laga xirin, Allah wuxuu yihi: waminhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilm maada qaala ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa qul. Ilahu qulubteena xirin, walaalayaal. Marka adduunku waa wax yar, waan tegaynaa, mowdkiina waana sugaya. Inagu mowdka diyaaru hanoo yimaado, isticdaad lilmowt annagoo hanoo yimaado. Ilahay annagoo raalli unaga hanoo yimaado mowtku. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.